Haweenweynaha Somaliland ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay baaq nabadeed ugu direen bulshada ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haweenkan ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo wax u dhimaya wadajirka ummadda Somaliland. Waxaanay soo dhoweeyeen haweenkani xabad joojinta iyo gogosha nabadeed ee xukuumadani fidisay.
Haweenweynihii Somaliland haddaanu nahay, hooyooyinkii haddaanu nahay, waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Nabadgelyada madaxdayadu ay goor walba ay la barbar taagan yihiin gobolkayaga Laascaanood. Waa gobol ka mida Somaliland, wuu nagu dheeryahay, waanu jecelahay, waa qayb naga mida. Waxaanu leenahay nabadgelyo ayaanu ku baaqaynaa.
Dhammaan afkoodii baynu ku hadlaynaa. Somaliland mid dal joogta iyo mid diban joogta iyo mid adhi raacaysa iyo ta dhakhtarka jiifta saaka umushay, ta jiiftee xanuunsanaysa, mid walba saaka wakiil baynu ka nahay. Dhammaantood afkoodii baynu ku hadlaynaa.
Dalkayga Sool iyo muwaadiniintayda Sool, Sool waa walaaladay, Sool waa dadkaygii, Sool waa dhiigaygii. Guul iyo gobonimo bale Sool ku noolaato. Intii dhaawacantayna Ilaahay hanoo boogadhayo oo Ilaahay hainoo boogadhayo. Ilaahay garabkiina ha galo. Sooley iga mid baa tahay, dalkaygii baa tahay, dadkaygii baa tahay, Somalilander baa tahay.
Ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo idinla garab taaganahay, cadowgiinu ha jabaan leenahay. Waxa weeye waxaa ciidanka dadka maxay Al-Shabaab taa gacanta idiin soo gacan gashayna Ilaahay ha jabiyo baan leenahay. Cadowgeenna Alla ha jabiyo. Somaliland guul, Somaliland guul.
Waxaan kalaan leeyahay reer Sool, reer Soolow, walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku dhiiga baynu nahay, dad maxay inay wada tashayno meel ka wada shahaynayeen baynu nahay. Yaan la isku kaandirin, yaan cadowgii naga faa'iidaysanin. Cadowga Ilaahay naga qabto, Ilaahay shaanshaana ka tuuro. Ciddii dhexdeenna soo gashay Ilaahay shaanshaana ka tuuro. Cadowga Allaha jabiyo. Awalba dhexdeenna lama soo geli karin, awalba dad walaalaa baynu hayn, dad gacmahays haysta baynu hayn, dad wada meel wada fadhiyaynu ahayn. War yaan laynaga faa'iidaysanin. War annagu nabad baanu sidnaa haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland, gobol kasta iyo degmo kastay ku nool yihiinba.
Waxaan kaloo aan leeyahay oo halkana ka salaamayaa oo aan baaq nabadeed u dirayaa dadka Sool jooga dhammaantood, rag iyo dumarba. Sool waa qayb inaga mid ah, waa qayb Somaliland ka mid ah.
Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, taa muran kama joogo. Marka waxaynu leenahay nabad, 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 nabad.
Waa Somaliland, Sool waa Somaliland, wax kale male. Ka ku riyooda waa ku riyoon, ka dab ka shida waa ka shidin. Intii nagaga dhimatay labada dhinacba Allaha u naxariisto, waannu ka xunnahay.
Gobolka Sool ee ka mida Somaliland, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacmaha shisheeyena soo dhex galay Ilaahay inuu inaga saaro. Nabaddu waa shay qaali ah, waa intaynu ku nabad iyo caanaba maalnay. Somaliland nabadda taallaa waddamada adduunka ma taallo, waana inta laysku haysto. Waxaan rajaynayaa reer Sool oo reer Somaliland inay aqoonsadaan dhibaatadu halkay ka taagan tahay. Waxaanaanu u diraynaa baaq nabadeed, gogol nabadeed ayaanu u fidinaynaa reer Somaliland gobolka Sool.
Annagu baaq nabadeed baan diraynaa haddaan nahay dhalinyarta Somaliland.
Bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ayaguna aqbalaan nabadda loo fidiyey oy soo dhowaadaan innagoo walaala oon marnaba kala tegayn. Dalku waa Somaliland, Somaliland midh weeyaan, midh midh labaad ma laha.
Dhibaatadooda ma jeclin, dhaawacooda ma jeclin, dhimashadooda ma jeclin.
Walaalaheenna reer Sool aynu u fidinayna baaq nabadeed baynu fidinayna. Waxaynu leenahay walaalayaala fogaanina. Waxaynu leenahay cadowga awalba Somaliland isaga indhadheeray ee ay awalba iska ilaalin jirtay ee sanqadha soo gashaba ay meel uga soo wada jeesanaysay ee ay sidaa laydhtiri ugu ilaynaysay. Reer Soolow, idina ilaaliya oo inaga ilaaliya oo iska eeg.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, ma kala maaranno, ulya diirkeed baynu nahay, ulya diirkeed baynu ma kala maaranno. Marka waxaan u sheegayaa Inay nabadda qaataan gogashaa uu fidiyey madaxweynuhu, Allaha ka jizaa'i siiyo. Waxa weeyaan jizaa'igiisana isaga ayaa iska leh ee uu fidiyey gogashaa nabadda ah. Marka walaal, waxaan leeyahay idinka oo walaalahaya ah oonan aan idinka maarmin, walaalayaalow, qaataa nabadda. Madaxda iyo garaadyada gobolka Sool waxaan leeyahay la qaato nabadda. Nabad baa caana macaan, nabaduna waa halka waxaynu ku dhaqannay ee uu ku soo dhaqmay waddankeennan, jamhuuriyaddeenna Somaliland.
Waxa fiican inaynu qarankeenna ilaashanno. Waxaan kula talinayaa inay nabadda aynu ilaashanno, aynu haysanno. Cadowgeenna ka xun Somaliland ha jabo, ha jabo cadowga Somaliland, ha jabo cadowga Somaliland.
Nabadda madaxweynuhu fidiyey ee gogoshaa loo fidiyey, nabadda loo fidiyey, haddaannu haweenweynihii reer Somaliland nahay, annaguna waannu ku raacnay. Reer Laascaanoodna waxaannu leenahay, walaalayaal, nama dheeridin, nama dheeridine, waxaa reer Somaliland baa tihiin. Cadowga inoo gurguurtay ee idinsoo hoos galay iska garta, oo carruurta iyo waxa dibadda loo saarayo wayna iska diiddaan. Walaalayaal, dad isku mid aynu nahay, dad isku dalaynu nahay.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.